Agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Maxamed Axmed Jabarti oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka iyo sidoo kale injineero ka socda wasaaraddaasi ayaa maanta soo kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Kormeerkan ay sidoo kale ku wehelinayeen mas-uuliyiintani duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii loo sugi lahaa xuduudda garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay socdaalkan ay mas-uuliyiintani ku yimaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama maamulaha garoonkaasi Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Waxaanu joognaa madaarka Aadan Isaaq Airport ee magaalada Boorama. Waxaa maanta nala jooga wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah injineerka guud ee howlaha guud Maal. Waxaanu joognaa garoonkii, waxaanu sugaynaa xuduudihiisa.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Maxamuud Maal, isagoona ka waramay garoonkani iyo dhismihiisa.
Sabayskii iyo bayskooraskiiba waa la dhigay, wuu garaacan yahay, waa garoon la isticmaali karo. Keliya wuxuu u baahan yahay grader lagu xaadho uun iminka geedaha yaryare ka soo baxay. Injineeradu way qaadeen cabirkii loo baahnaa koonfurta iyo kii waqooyiga looga baahnaaba waanu qaadnay. Bari iyo galbeed runwaygu wuu dhammaystiran yahay oo 1 kilomitir iyo 900 mitir wuu dhan yahay, waxba lama soo gelin. Laakiin waxaa la sugayaa keliya koonfurta iyo waqooyiga oo ah boundarygii uu lahaa garoonku.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu yidhi:
Hawsheedu waxay in badan hadal hayeen reer Boorama airportkan iyo dhismihiisa iyo nidaamkiisa. Maanta waxa u socda wafdi ballaadhan oo la soo diray oo la yidhi soo suga xuduudihii. Wararku tidhi kuteen ah oo iska aan saliya raad lahayn ayaa waxaa la geliyey dhulkii airportka la boobay, dhulkii airportka la baabay. Maanta way caddahay inaan dhul airport leeyahay oo la boobay aanay jirin. Waa la arkayaa demarcation, xuduudihiina waa la sugaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaana loogu talagalay marka xuduudaha la sugo in wixii ku baxayay dhismihiisa umuurihiisa loo gudagalay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Maxamed Axmed Xasan Jabarti, isagoona sheegay qorshaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Dhowr casho ka hor waxaa iyadana sidaas salaag wax looga qabtay madaarkii Ceerigaabo ee magaalada Sanaag. Maantana waxaanu joognaa oo aynu caddaynaynaa hadday tahay drawingkiisii cabirka lagu samaynayo iyo hadday tahay cabirkiisii caadiga ahaa ee sidiisii hore ahaan jirayba. Marka alxamdulilah, si khayr leh bay noogu dhammaatay. Maanta qorshe cad oo saxa oo aynu ka duulno oo madaarka Boorama uu leeyahay oo lagu howlgalo bay wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulku inoo samaysay, iyadaa nagu soo wareejinaysa. Intaas baa annaguna si hanbaqaadaynaa.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.